Waddadaasaan maanta lugta saaray, Ilaahay idankiis meel fiican ayayna nagu dhammaynaysaa. Alxamdulilah calaa barakatillaah.
Ismaqal arag wanaagsan dhammaantiin. Maxay tahay waxa cajiibka ah ee maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sameeyey xubnaha mucaaradka ku ah isaga?
Dhammaan dadka Soomaaliyeed, mid mucaarada iyo mid muxaafadaba, tani waa mustaqbalkii Soomaaliya oo maanta waddo cusub qaaday. Waxaan leeyahay
Maanta Muqdisho ma ka dhaceen wixii laga filayey, mase soo baxeen wixii la sawiran karayey? Maxay tahay qorshaha ay rabeen xubnaha mucaaradka ah balse guud ahaantii suurtageli waayey? Muqdisho maanta sidee wax uga dhaceen ilaa waqtigan, waxyaabihii soo kordhay iyo sidoo kale sidii wax u dhaceen muuqaalka idinkula wadaagi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Marwada koowaad iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa iska diiwaan geliyey ama ka codeeyey degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, halkaas oo kolkii horeba ay ka qaateen kaarka codeynta iskana diiwaan geliyeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta soo bandhigay muuqaal u muuqanaya jawaab cad oo ku socota xubnaha mucaaradka ah. Marka hore ila daawo muuqaalkan. Waa madaxweyne Xasan oo soo codeeyey, gaarigiisa wata, aad iyo aadna weliba u faraxsan, isla markaana ay u tahay ama aaminsan in 58 sano kadib dalka uu ka gudbiyey xaalad hubanti la'aan ahayd oo doorashooyinka qof iyo codka Muqdisho ay ka dhici waayeen. Waxaa ammaan mudan ammaan markaasi loo jeedinaya ciidamada amniga oo ku guuleystay maanta in ilaa hadda oo la marayo waqtigii doorashada kala barkeedii ay si nabdoon ku dhacaan in ka badan 500 oo goobood oo laga codbixinaya. Hadda waa 500 oo goob oo sanaadiiqda codadka ay markaasi yaalaan. Intaas oo idil hal kiis oo dhibaato ah lama soo warinin, inkasta oo jirina askari ahaa oo nin oday ahaa ku dhex toogtay magaalada caasimadda ee Muqdisho gudaheeda, lamana ogo sababta uu u toogtay, in uu shaki jiray iyo waxyaabo kale. Baaritaan ayaa socdo, ciidanka ay dib u daawanaya kaamirooyinka CCTV-ga ah, eedeysanahana waa lagu raad joogaa. Xubnaha mucaaradka ah xalay waxay ka shaqeynayeen in aan loo soo bixin doorashadaasi, laakiin taasi way dhici waysay oo dadku doorashada way usoo baxeen. Dadka Muqdishona qeyb badan oo ka mid ah maanta doorashada way ka qayb galeen. Lambarkii la rajeynayay weli waxbaa kasii dhiman oo waqtigu waa iska kala bar, laakiin ilaa hadda ma xumo inta hadda soo baxday ee doorashooyinka markaas inay ka qayb galaan soo aaday. Dhowr boqol oo markaasi ama dhowr kun oo qof ayaa ilaa hadda la xaqiijiyey inay markaasi maanta ka codeeyeen degmooyinka gobolka Banaadir. Maanta waxaa loo codeynayo shakhsi ma ahan, waa urur oo keliya. Shakhsi hebel ama shakhsi hebel oo musharax ah maanta ma loo codeynayo, laakiin waa xisbi hebel ama JSP ama xisbiga Sheekh Shaakir ama xisbi axsaabta kale ee dabcan iyagu maanta tartamaya. Waana 20 xisbi ama 20 urur waxa tartamaya ee loo kala codeynayo. 20-ka urur magacyadooda meesha ku qoran, ururka aragtida ayaa u codeynaysa. Nidaamkaas ayuu maanta soconaya. Muuqaaladii ugu dambeeyey iyo sidoo kale madaxdii maanta hadallada xiisaha la jeediyey ayaa markana saaxiib bal idin soo ururinay. Oo ku mahadsantihiin bartan inaad subscribe saartaan ka iloobina.
Waa taasaa taariikhda Soomaaliya cusub. Alxamdulilah calaa barakatillaah. Waddadaasaan maanta lugta saaray, Ilaahay idankiis meel fiican ayayna nagu dhammaynaysaa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Dhammaan dadka Soomaaliyeed, mid mucaarada iyo mid muxaafadaba, tani waa mustaqbalkii Soomaaliya oo maanta waddo cusub qaaday. Waxaan leeyahay iyaguna ku soo dhowaada, waana hubaa maalin maalmaha ka mida oo aan dheeray inay ku soo biiri doonaan waddadaas ayagana.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabweynaha gobolka Banaadir, Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan. Waxaan maraynaa degmadii toddobaad ee haddeer aan soo kormeernay aniga guddoomiyaha guddiga doorashooyinka. Si nabad ah oo xor ah oo farxadi ku dheehan tahay bay dadku u codeynayeen. Aad bay ugu faraxsan yihiin. Haddana waa aragtaan safafkay ku jiraan, qorraxda kulul bay taagan yihiin. Waxay ciil u qabaan inay codkooda ay dhiibtaan.
Oo golaha deegaanka cidda ay rabaan ay u codeeyaan. Amnigu waa 100% waa fiican yahay. Ciidamada amniga sida haddaa ka hadalnay, mar labaad iyo mar saddexaad waa u sheegaynaa, dadka ha loo dhimriyo, ha loo naxariisto, ha la soo dhoweeyo, si fiican ha loola macaamilo. Doorashadii waa socotaa. Dadka guryaha ku jira soo baxa, kaararkiina soo qaata. Magaalada waa nabad. Ciddii aan lugeyn karin waa la caawinaya, waa la lugaysay, baabuur baa lagu soo qaadayaa. Ciddii lugeyn karto dhallinyarahana, dee dadku dhallinyaro u badan yihiin, kaararka qaatay ha yimaadaan, ha codeeyaan. Maanta waa fursad aad iyo aad u weyn. Waxaa laga yaabaa inaad berri aad tiraahdo fursaddaa waa i dhaaftay, aad ka shallaydid. Marka intaad shallayn lahayd, haddaad mar kaarkaaga haysatid, soo bax, guriga ka soo bax oo u codee xisbigii ama ururkii aad rabtid inuu deegaankaaga ku guulaysto. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Runtii aniga farxaday ii tahay, taariikhna waa ii tahay, waayo doorashadan doorashadii ka horreysay tii waxay ahayd xilligii kacaanka Maxamed Siyaad oo hal sanduuq keliya iyo hal magac ay ahayd oo xisbiye iyo wax tartamaya aysan jirin. Laakiin maanta runtii uun liiska iyo qaabkaan u soo codaynay iyo sida loo yimid iyo habsamida ay u socoto, runtii wax la heli kara ma aha. Oo waxa waayo waxaad arkaysaa in aad loogu diyaar garoobay doorashadan. Hadda dabcan ummadda Ilaahayna hadda waa taasaayoo soo baxday oo yacni cid la qasbay ma jirte, cid walba ayadaa soo kalahday. Oo saaka intaan jidka ku soo jiray xataa runtii sida muxuu ahaa yacni dadku ay u socdaan oo dhallinyaradu weliba ay u xusul duubaysa, caqligaaga waa diidayaa. Marka hadda waa guul, waa maalin taariikhi ah, waa maalin muxuu ahaa runtii qofkii ka qaday uu ka shallaayi doono oo uusan heli doonin wax uu mustaqbalka uga sheekeeyo, yacni ama carruurtiisa ama jiilalka dambe ee uu yacni inuu qayb ka ahaa doorashadii maamul samayntii golihii deegaanka gobolka Banaadir. New York waa ka nabad badan tahay, Washington DC waa ka nabad badan tahay. Ilaa xaqiiqaa la rabaa in laga hadlo, ma ogta? Ummad faraxsan, waddan nabada, magaalo nabada, yacni dad diyaar u ah inay doorashadooda qabsadaan, inay isdoortaan, cidday ku qanacsan yihiin ay doortaan. Marka hadde waxii warxumo tashiil meel walbuu joogaa, warxumo tashiil meel walbuu joogaa. Ummadda raba inuu been ka dhaadhiciyo, been u sheego, yidhaahdo muxuu ahaa doorasho dhici mayso, yidhaahdo muxuu ahaa hal xisbi keliya. Inta xisbiyada wakiiladooda ururada ah oo calaamadaha sitay waan arkayaaba ciiddaa ka badanba. Marka hadda waa hawl habsame u socoto waaye. Xaasidna sidiisa bannaanba dee dalka inuu xoroobo dadaa diidanaa, dalkan xornimo inuu qaato 1960-kii dad Soomaaliya oo diidan ayaa jiray. Marka dadka dad.
Soo geli, soo geli, shaqay haystaan, shaqay haystaan, shaqay haystaan.